Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, se ii tihiin? Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo ka wada sheekeysanaynaa sidii kalsooni naftaada aa ugu yeelan lahayd. Ilaahay ka sokow, naftaada sidaa kalsooni ugu yeelan lahayd. Haddii aa qof kalsooni ka muuqata aad tahay oo, maxaa la dhahaa, subaxdii markaa soo kacdid adigoo labisatay oo maxaa noloshaad isu daba dhacsan tahay oo waxaa qabata aa haysid, shaqo Allaha ka dhigo, iskuul Allaha ka dhigo, waxaa qabata aa haysid oo dadka ay kaa arkaan, maxaa la dhahaa, in aad tahay qof noloshiis wax ku suubinaya ama noloshiis wax kheyr leh, hore u socdo, qof kasta warkaagu dhegeysana. Waxaa noqonaya qof warkiisa la dhegeysto, qof la ixtiraamo, qof dariska eba ka heebeystaan oo, maxaa la dhahaa, oo gabar la siisan karo wiil haddaa tahay, amba haddaa gabar tahay wiil la siisan karo baaba noqonaysaa. Marka kalsoonida see loo abuurtaa? Kalsoonida waxaa loo abuurtaa adigoo aad isku tashato, adigoo noloshaada horumarkeeda aad ka fikirto, maxaa la dhahaa, oo maalin kasta markaa soo kacdid weji cusub aad la soo kacdo oo aad qofba ka sugin waxba, qof aad ka sugin. Salaadahaaga duko, tawakal cala Allah, soo qabayso, soo labiso, barfuunkaaga u dambeeyey soo marso, magaaladaada aad, qofka kula sheekaysto si ixtiraami ugula sheekayso, dadka caawin, ummadda Ilahay qofkii hortaada imaada caawin. Ha noqonin dadka qaarkood waxay yihiin adigoo wax qof caawinin karaan inay qof caawinaynin. Qofkaasoo kale ha noqonin. Waxaa noqotaa qof dad caawini karo. Ajirkaas hataa waxaa ku helaysaa ixtiraamna waa ku hele, Ilaahayna wuu miisaanku ku saaraya. Marka saaxiibaday markii aan shaqayn jiray waxay dhihi jireen, "Maryan, adiga see, maxaa la dhahaa, oo saan naftaada confidence ugu tahay oo wixii la qaban waayo, shaqadii la qaban waayo ama gurigii la tegi waayo oo qofka aad uga dhibka badan adiga lagugu diraa oo adi aa qabataa shaqadaasi soo qabataa?" Aniga markaan shaqayn jiray oo aan idiin sheegay hore, waxaan u shaqayn jiray dadka oo waayeelka ah. Dadka waayeelka, dadka qaarkood waxaa waaye guryahooda ma la geli karo, shaqo ma loo qaban karo. Timeka waxay kaaga dhamaynayaan inaad gurigooda soo gelinba oo albaabka interview lagaaga qaado. Marka aniga markii qofkaasoo kale la ii diro shaqada, waxaa la ii diri jiray dadkaasoo kale la ii diri jiray oo guryahooda ogoleen in la galo. Marka la ii galo, markaa kow soo galayaba, waxaan ugu bilaabayaa waxay dadka ay jecel yihiin inaan ugu soo galo. Seetaan leeyahay, waa iska waalaya dadka, ma ogtahay, maxaa la dhahaa, meesha waxaan kusoo galayaabo anigoo wato kobihii oo bacdii kobta lagu daboolayay. Bacaa jirta oo kobta la gato si oon guriga qofka wasaq kaaga soo gelin. Bacdaasaa kusoo galaya. Waxaa bilaabaaba boorsadeeda inaan gloveskeyga kasoo babaxsado, wixii aa xirto. Kabacdi qofka wuxuu is dhahaa, "Qofkan waaba qof is ilaalinaya bano." Intaa igal hadla waa salaama, gurigaa soo galayaabo, maba isku tusinaya inaa, maxaa la dhahaa, oo aniga aan confidence ku qabin. Confidence inaa isku qabaan tusinaya. Haddii xataa sometimes qofkaas wejigiisa weji laga baqayo uu yahay, qof confidencekeeda oo strong yahay isku dayaya. Waa soo gelaya, waa salaama, kobaxa xiro intaan soo gelin, gloveska xiro, geedka xiro, maxaan kuu qabtaa, maxaa jeceshahay, maxaa cabaysaa, daawadaada ma qaadatay, iyagaaba interview ka qaadaa. Marka confidencekaas aan markaan guriga ka baxayo aan isku sii daboolayo waxaa waaye dadka waxay dareemaya marka inaan aniga, maxaa la dhahaa, qof isku filan ahay. Sometimes xataa gudahayga waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ey gurigiisa joogo. Soomaalidaan nahay, wasaqdiisa eygana waa necabnahay, eyna waaba ka baqnaaba. Gurigiis inuu ey joogaa laga yaabaa. Markaa soo galo kabacdi, haddii aan geeg eydka eyga aan arko, waxaan dhahayaa, "Miga xiri kartaa eygaanaytod?" Anigoona kusoo boodin oo dhihin, "Ma soo geli kari adoo eyga xiran," ma dhahay. Waa ogahay eygaas inuu qoyaankiis inuu taabto ii ficneen oo nijaas yahay, waa ogahay, wax dhan waa ogahay, laakiin shaqadeedana maalintaas inaan qabsadaan rabaa oon tartiib ugu baxo time iyadoo iga dhumin. Markaa soo galo kabacdi oon arko, waxaan dhahaa, "Eygaas miga xiri kartaa? Ma ifahmaysa?" Wuu Daahir beelin haddaa dhaho. Marka waxaan u sheegayaa, waan ka baqaa eyga, waa ka baqaa, iga celi. "Oh sorry," anaab lee dhahaa, anaab liisa sabaab. Waxaa lee dhahaa, "Waa ka xunnahay." Waa lala ordaa qolaal xiraa. Waxaan dhahaa, aniga waxaan ka qabaa phobiaan ka qabaa ey, ma jecli eyga, ma jecli ma dhihi, ma dhahay. Daa ma jecli dhahay, cunugoodo kalan waay, dagaalkiyaa meesha kaaga bilaabanaya. Eyga waaba ka cabsadaaba, phobiaan ka qabaa baa farta ka saaraa, because dhowr jeer dad badan la isku dayay in loo sheego inuu eyga afkiisa wax ka socdo, xaaraan oo yahay oona ku anficaynin. Marka maadaama ila fahmayninbo meesha ani aan kasoo galooyo ay la fahmayninbo, waa ugu baxday. Kee fahmaysaan u sheegaa. Eygeeda waxaan u dhigaaba inuu libaax yahay oo anigana uu cunayo aan ka baqaayo. Saasaan guriga ku galaa. Marka saasaa, maxaa la dhahaa, confidenceka aniga markaa dadka isku muujinaayo oo shaqo markaa aadi jiray oo kale dad saasaa sameyn jiray. Marka qofka caadiyan waxaa loogu baahan yahay marka mar kastaba si aan walaac kuu gelin, waxaa sameynaya confidencekaaga Adiga ka beero marka hore isku waxeey. Marka ani hataa ay iga jaban tahay, marka qaarkood waxaan sameeyaa, waan qabaystaa, dharka xiran jira taa colorka aan xiran jirin waa iska bedela. Armaajada waxaan fatashaa dhar oo aanan xiran jirin oo color kale oo si kale ah oo farxad ku gelinayo oo aan xiran jirin aan soo raadinaa, waa feereysanaa, waa qabaysanaa, barfuuna isku shubayaa, meesha aan fadhiisanaya, gurigaan hagaajinaa si fiican, unsi yaraa guriga u shidanaya, niyaddaan dhisanaa. Markaa niyadda dhisto, haddii aan meel u socon xataa niyaddaan dhisanayaa, hamiyaaba yeelanaaba. Xataa marka qaarkood waxaan sameeyaa, haddii aan qabo wax oo meel ii yaalo oo isugaayo oo sanad, sometimes waxaan haystaa sanad alaab isugayso inaan qabto, sidii wax tolid camal oo ani aan rabo inaan suubiyo oo half aan ugu tagay, shaqo aan half ugu tagay oo bac ku xiran tahay oo meel iska taalo, maqaasiin ku jirto. Maqaasiinkaan galaa, waa hagaajinaa, wax kastaa totoosinaa, dharkii oo bacda ku xirnaa soo bixinaa, miiskaan saaranaa. Xataa maalinta haddaan rabay inaan tolo, miiskaan saaranaa, waa burunteynaa, wax dhanaa burunteysana, harqaankaa soo burunteysana, wax dhan waa burunteysana. Maqaasiinkana waa kasoo taagaabano, waxaan kasoo dhigayaa meel oo yacni sharaxan oo qashinka ku jiro iyo maxaa la dhahaa, baakadaha ku jiro iyo la safaayo oo shay kasta meeshiisa loogu imaanayo. Waxaan dareemaa kabacdi inaan nafisay. Marka idinka xaalkiina soo yahay sidee? Hadduu walaac idin qabto, maxaa noloshiina ku bedeshiin? Mararka qaarkood hadday kalsoonida kaa dhunto ama walaac ku qabto, sidee baa adigu ugu taxadirtaa? Sidee baa noloshaada ugu suubisaa? Saas waa maanta intaasaan ila wadaagaye. Marka waxaan isku ognahay kheyraan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.